Munaasabadan oo ahayd mid ay bulshada Soomaaliyeed ay ku taageerayeen musharax madaxweyne Dr. Maxamed Daahir Aweys ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay Hotel Afrique ee Muqdisho. Munaasabadda oo ay soo buux dhaafiyeen waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka qaatay musharax madaxweyne Dr. Maxamed Daahir Aweys, isagoona bulshadii Soomaaliyeed hortooda ka sheegay waxyaabaha uu qaban doono haddii xilkan uu ku guuleysto. Sidoo kalena waxa uu ka sheekeeyey dowladnimadu waxa ay tahay.
Waxyaalaha keenaya fashalka dowladnimada Soomaalida qaybo ka mida waxaa ka mid a inaanan marna lahayn xulafo istraatiijiyaho duwaliya, inaanan lahayn oo mar walba aan ahayn dad marba dhinac u yaaca, gelinka horena taagan Washington, gelinka dambena taagan Moscow, gelinka dambena taagan, gelinka maalinta ku xigtana meel kale taagan. Waxaa lagama maarmaana marka inaan fahamno sida manduumada caalamku u shaqayso oo maslaxada dadka iyagu meeshay ku jirto ka ummad ahaan iyo sida aan uga nabadgeli karna hardanka duwaliga ah oo socda, jihadii aan kaga badbaadi karno la taxaalufkeeda inaan xoogga saarno, dowladda Soomaaliyeed oo timaadaana ay xoogga saarto waa lagama maarmaan. Waxaa laga yaabaa waqti waqtiyada ka mid a in ummado waaweyn oo meelo degana loo kaga sheekay jiro oo la dhihi jiray waa geelley, dowladna ma noqon karaan, waana maaragtay waana inay annagana hoos tagaan. Marar badan waa la sheegi jiray, laakiin maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo wax bartay oo u hijrooday dhulalkii wax loo sheegi jiray ayay fursad waxay haystaan inay umamkii wax u sheegi karaan oo aan cid kale inta nooga sheekayso aan wax meel kale laga soo maleegay nala ku fuline, annagoo aan initiative-kanaga ama maaragtay aasaaska waxa aan rabno inta gudubsanno aan ummadihii ku qancin karno. Waan ognahay oo qof kastoo bini aadam ahi wuxuu jecel yahay ubadkiisu noloshuu ku nool yahay mid ka fiican inay ku noolaadaan, laakiin iskama imaanayso haddaanan ka shaqaynin dhulalka aan u yaacayno oo maaragtay Soomaali badan u yaacayso. Dad ayaa ubadkooda uga shaqeeyey waddooyinka qurxoon, ammaanka waxa weeyaan. Marka haddaanan anagu taayada ka shaqaynin, waxba nooma dhismayaan. Waxaa kaloo muhiim ahoon rabaa inaan maaragtay dul istaago mujtamaca Soomaalida dhibkii gaaray. Dadka ugu qiimaha badan oo Ilaahay ku badbaadiyey waa gabdhaha Soomaaliyeed. Yacni cunsurka Soomaaliga ahi hadduu qiimo leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala qiimihiisa gabdhuhu geliyey. Waxa qaraabada maaragtay aruuriya, waxa maaragtay kaalmada usoo dira, waxa suuqyada ka shaqaynaya oo meel walba taagan, waxa masaajida dhisaya. Anoo weliba raggii aan ka mid ahay oo maaragtay mana aha inaan ku caadifaysanayo iyaga, laakiin waa shahaada lilah.
Sidoo kale Dr. Maxamed Daahir Aweys isagoo sii hadlayay ayuu waxa uu fariin maangal ah waxa uu u jeediyey dowladda iyo Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya.
Tan kalena waxa weeyaan nimankan dhallinyarada ah oo Shabaabka iyo dowladda Soomaaliya oo iyada lafteedu iska daciif oon isku filnayn dagaalka u dhexeeya. Midda qabaa'ilka iyo dowladnimadii ka dhalatay waxaa saldhig u noqonaya aqoonta iyo caqliga Soomaaliyeed oo wada jira inay arrintaa xalliyaan, lagana garaabo, layslana fahmo. Walaalow, qofka Soomaaliga ah wuxuu ku dhaama inaan la arag. Waxaa la yidhahdaa Wiilwaal wuxuu yidhi nin ina rageed wax walbaba ku sameeyey, wuxuu walaalow ku dhaamo waayey. Waxaa lagama maarmaana inaan marka annagoo wada jirna oo intayadaan kale isxallisay inaan kuwa naga irdhoobay doonno oo sidaas dowladnimadii Soomaaliya ay ku dhalato. Nimankan dhallinyarada ah oo Xarakati Shabaab waan ognahay meeshay ka dhasheen, dagaaladii socdoo diiniga ahay oo faraha badnaa oo maaragtay kasoo bilow 92-dii, ama bari ha ka dhaceen ama gada ha ka dhaceen ama meel kale ha ka dhaceene, waxay ahaayeen waxaanay wax abaabul siyaasi diimaysan ku socda, mid walbana isagoo meel taagana lagaga dhaqaaqay. Dhallinyarada noocaasoo inta dagaalada la geliyey, dadkii dagaalada la geliyey ay ka dhaqaaqeen, colkii ka dhashay way waxay nimankaani duurka kula jiraan. Arrimaha marka noocaasa innagay xal naga rabtaa, diin ahaanna xalay naga rabtaa. Iyagana waxaa lagama maarmaana inay mid garowsadaan. Weliba ragga maanta hogaaminayaa weli Shabaab maaha, rag waaweynay noqdeen, kolley waa ceraysteen. Waxaan u malaynayaa inaanay aniga inay iga waaweyn yihiin maahana iga yaryareen badankooda. Marka aniguna hadda shabaabnimo waa ka baxay da ahaan, mar haddii garkaygu cad yahay. Marka ragga bahashaa hogaaminaya, walaalayaalow, waxa weeyaan ugu dambaynta dad Soomaaliyeedaad tihiin. Mar haddaad dad Soomaaliyeed tihiinna, waxaa lagama maarmaana inaad Soomaali ku tala noqotaan, inaad oggolaataan bal guri Soomaaliyeed in lagu xalliyo mashaakilka lala dhaqaaqi la'yahay.
Mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay madasha ayaa waxa ay taageero buuxda ay u muujiyeen Dr. Maxamed Daahir Aweys oo ah musharax u taagan kursiga ugu sarreeya dalka.
Aragti ahaan Musharaxa keliya ee aan ilaa iyo hadda, maxay ahayd, isleeyahay dalkan iyo qadaayaadkiisu wax ka qaban karaa waaye. Aragtiyaan kula socdaa oo aan halkan ku imid. Aragtida aan halkan ku imid oo kula socon waxaa waaye aragtida waafiga ah ee uu ka qabo dhaqaalaha. Annaga Muqdishoaan ku nool nahay, waqti badan oo adagaana soo maray. Magaaladan Muqdisho waxay u tahay caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel walbay joogto. Jamhuuriyadda marka laga baxay xitaa xuduudaha ummadaha dhaafsiisan ee weli dispute-ku ka taagan yahay ayaa kusoo wada hirinaya Xamar. Haddii Muqdisho ay hagaagi weyso oo dadka Muqdisho joogaayay ay qanacsanaan waayaan, ummadda Soomaaliyeedna ma shinsanayaan dowlad quality leh ama tayo leh.
Marka waxaan kuu rajaynaya Ilahay idankiis qofkaas in Alla kaa dhigaan kuu rajaynaynaa. Khudbadaada waa la qanciday. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Ku soo dhowow, waad mahadsan tahay. Annaguna si qalbi furan aan kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan leenahay dalkan waa kuu baahan yahay, dadkiisaa kuu baahan. Waxaan rabaa hal kelimo oo gaaban inaan ku soo koobo. Cid kasta oo madaxweyne dadkan iyo dalkan Ilaahay uga dhigo hoggaan oo aan rajaynaya inaad noqoto.
Dr Maxamed Daahir Aweys waa musharax u taagan qabashada kursiga ugu sarreeya ee dalka. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.